In ka badan 200 oo arday oo ka qalin jibisay jaamacadda Green Hope oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa xaflad qalinjibin ah oo ay kasoo qaybgaleen marti sharaf, aqoon-yahano iyo weliba waalidiin iyo qaar ka mid ah maamulka jaamacadda waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Sida warkan uu inooga faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, mas-uuliyiin ka socotay bahda waxbarashada iyo madax kale oo matalaysay jaamacado ku yaala daafaha dunida, ayaa ujeedkeeda waxa uu ahaa munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday ka aflaxday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii madasha waxaa ka hadlay maamulaha jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho, Ustaad Mustaf Macalin Cabdulle. Waxa uu tilmaamay in dadaal dheer ay usoo galeen ardada maanta hanatay ee darajada koowaad ee waxbarashada, gaar ahaan bachelor degreega.
Insha Allahu maanta aan guddoonsiin doono ma aha kuwii horreeyey ee saaka shahaadaan siino. Sida hore loo sheegay, waxaa ka horreeyey shan dafcadood. Tan maanta farxadda la fadhida aan la qaybsanayna, farxadda la qaybsanayna waa dafcaddii lixaad oo aan weliba aan leenahay shahaadada aan saaka siin doono waa mid aan ku kalsoonnahay oo aqoontooda xambaarsan yihiin, oon ognahay in aan waqti kusoo bixinnay. Runtii macallimiin aada u culus oo wada master ay u ahaayeen macallimiin maanta ay garab fadhiyaan, ay fiirsanayaan in calashaan ardaygii oo wax soo baray saaka uu guddoonsiin doono insha Allahu shahaadadii.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay mas-uul ka socday jaamacad ku taala dalka Cameroon ka oo lagu magacaabo Master Otanga. Waxa uu tilmaamay in xiriir dhow ay la leeyihiin jaamacadda Green Hope, islamarkaana ay qayb ka tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee ku yaala geyiga Soomaaliya.
Those of you graduating today, to whom I share my sincere congratulations. I am much honored to have been invited all the way from Cameroon in the central part of Africa to address you on this special day in Mogadishu, Somalia. Here today, I urge you to live life with integrity, focus on your dreams, develop an entrepreneurial spirit, and I will say long live the students and staff of Green Hope University.
La taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Professor Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey ardada maanta ka qalinjibisay jaamacadda Green Hope, isagoo tilmaamay in looga baahan yahay in waxbarashadooda ay sii horumariyaan.
Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaamacadahoo dhan dadaalkay sameyn, gaaraan jaamacad Green Hope, ardayda quruxda badan ay soo saareen. Ardaydana dadaalkooda waxaan iyo waalidiinta aad bay ugu mahadsan yihiin. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kaloo wanaagsan oo jaamacadda soo kordhisay barnaamijkan ah master degree, ayadana waa wax lagu farxo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maaragtay maamulaha jaamacadda ee qaatay maanta PhD, Ustaad Mustaf, aada ugu hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay.
Intii munaasabadda ay socotay ayaa waxaa shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey ardadii ka aflaxday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho, waxaana la arkayay iyagoo shahaado guddoonsiinta ay ka qaybgalayaan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Wejiyada ardada ayaana laga dheehan karay farxad iyo raynrayn. Guddoomiyaha jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho, Professor Xuseen Tooxow Faarax, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa u hambalyeeyey ardada maanta ka aflaxday jaamacadda Green Hope.
Waxaan idin graduation idalaya oon aad iyo aad idinku appreciate garaynaya qalinjabidda iyo dadaalka iyo intaa lixdaas faculty oo dadaaleen oo intaas soo mareen. Waxaan markaa insha Allahu tacaala waxaan kale u mahad celinaynaa ninkan cusub.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah ardada ka qalinjibisay jaamacadda Green Hope oo goobta aanu kula kulanay ayaan la wadaagnay dareenkooda ku aadan munaasabadooda qalinjibinta.
Waan ku faraxsanahay inaan muddo dheer wixii aan soo wada maanta aan guusheeda aan gacanta aan ku hayno, anigii rag badan oo asaagayga ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jibiyo jaamacadda Green Hope, Faculty of Economic Management and Science.
Marka hore waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii suurtageliyey inaan heerka haddaan taagan aan soo istaago. Waxaan kale u mahad celinayaa waalidiinteyda iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Green Hope.
Maanta waxaan qaatay shahaadadeedii bachelorka ayaan qaatay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala master.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.